Deegaanka Ilmadado dhinaca waqooyi 13 kilomitir uga jira magaalada Kalabaydh ee gobolkani Gabiley ayaa maanta waxaa ka kacay dab aad u xooggan. Dabkaasi oo qabsaday laba guri, islamarkaasina guri saddexaad markii dambe uu kusoo biiray, waxaana uu dabkaasi khasaare xooggan u geystay hantidii guryahaasi hoos taallay iyo guryihii oo uu baabiiyey, laakiinse wax dhimasho ah dabkaasi muu sababin. Waxaana dadka deegaanka Ilmadada ay isku dayayeen inay dabkaasi kantaroon islamarkaasina ay damiyaan, walow ay markii ay la xidhiidheen ciidamada damdamiska ee magaalada Gabiley ayna halkaasi gaadhin, sidaa uu noo sheegay hayr tuulaha deegaankaasi oo aan la xidhiidhnay. Haddaba khadka telefoonka ayaanu kula xidhiidhnay hayr tuulaha deegaankaasi Ilmadado.
Waxaa si toosa iminka khadka ugu jirtaa telefishinka caalamiga ee Saab. Bal waxaad nooga warbixisaa Haybow, waxaa tahay hayr tuulihii deegaankan uu maanta dhibaatadu ka dhacay ee dabku ka kacay. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa dabkan iyo waxa sababay.
Labada guri oo horeysa waxa ay dabku ka dhashay waxaa gubay carruur baa joogtay meesha oo dabadeetana kuwa yaryar ah.
Haye.
Carruur yaryar ayaa guriga lagaga tegay, dabadeetana labada guri mid ka mida bay dabka sureen, kii labaadna sidaasuu dabkii ku qabsaday.
Haye. Markaa guriga dad waaweyn mayna joogin?
Lama aas baa lagu maqnaayo, labadii qoys halkaasay kaga soo yaaceen aqalkii iyo dadkii kale gurmadka ahaa ee aaska ka soo cayaacay. Halkaasay ku soo gaadheen aqalkii oo ololayoon, aniguna soo raacay. Xilligaa dab baa qabsaday gurigaa la yidhi, dabku halkaasuu ka dhashay. Markaa ciyaalkaa yaryar baa iyaa sababtii lahaa inay qori daba kan cuntada lagu dhex karsay saaka ay dabka ka bilaabeen.
War maxaa khasaare meesha ka dhashayd nooga sheegi karta?
Waxaa khasaare ka dhashay wixii ay cunayeen iyo wixii ay huwanayeen iyo wixii ay goglanayeen iyo wixii ay xidhanayeen, sufurkama anaan saarin.
Haye.
Iyo wixii la gelayee gurigii ahaa dushii sare.
Haye.
Shay ka hadhay ma jiro, xabad mulqaacada lagalama bixin guriga labada dadkii, laakiin way fayow yihiin wixii faraha ka gugubtay dabka markii la baktiinayo mooyaane.
Markaa imika waxa guryaha khasaaraha soo gaadhay gubtay ma laba gurinba?
Waa kii saddexaad iminkaan kugu soo war celinaya. Marka hore iguma iminka kolkii aan joognay 2 saacadood bacdigeed buu guri kala dab qabsaday. Sababta aanan aanu lahayn kaayagana dababkanan hor joogna aan ahayna gaarkiisa u qabsaday meel kilomitir noo jirta.
Markaa gurigaa kale maxaa sababa sooran kartaa waqti?
Isaga laftiisa dab baa dhex yaallay, laakiin cidima joogin.
Wax gurmadoo in soo gaadho dadamiskii ciidamadii ama la hadasheen oo wax gurmad in soo gaadho ma jiraa weli?
Ma hayno wax dabdamiska. Aniga xafiiska cabashada ugu yaallaa waan sheegaa goor walba, cabashada xafiiskaasa la igu sheegaa. Saaka waan garaacay, dabadeedna 11-kii dabka xilliguu bilaabmay, 11-kii buu dabku bilaabmay, weli xilligaa cid ma hayo. Dabadeetana waxaan ku uhi waar jalwadka maanay ku jirin miyiga in la baktiyo haddii dab ka dhasho.
Haye.
Xafiiska dabdamisku way noogu jirtaa, laakiin dabdamisku wuu naga xun yahay bay yidhaahdeen iyagu. Xafiiska dabdamisku way joogtaa, annagana booyadaaba nagu fillaydba.
Maad la xidhiidheen ciidanka dadamiska?
290 saacad iyo badh baan garaacayay. Madaxdii unbaa telefoonka ma joogaan meesha, maamulkii inamada telefoonka dul jooga way ka qabanayeen oo marnaba may qaban lahayn, laakiin waxaa laygu qancinayaa inay imiga ay booyadii soo bixi doonto. War kalena u tago dib unbaa huraysa la yidhi, unbaa huraysa lana leeyahay buuro bailmada cid kale warkaaga soo bixisa aan aniga ahayd baan anigu ugu jawaabay.
Adu maad su sheegin inaad tahay heerkii tuulaha?
Anigu siday waxaayeen baan u sheegay. Guriga saddexaadna waan u yeedhi in dabka lasoo gaadhi lahaa hadday xilligii iman lahaayeen. Gurigaa saddexaad imika dabku qabsaday goor dhawey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Guled Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabiley.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.